Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo aad dunida kaga noosheen. Ummadda Soomaalida waanu kaltuunaa. Waxaan inoo bilaabayaa qisadii ee aan inoo sii dhigay aaraarta ama aan idiinsii sheegay. Waa qisadii gabadha ee yacnii masayrtay ama mataqaanaaye siduu u dhigay inanka iisoo gudbiyey, qisadan iisoo gudbiyey, siduu u dhigay inay gabadhu mataqaanaaye ay aada iyo aada masayrtay. Masayrku uu dhacaa, waa wax nolosha ka mid ah. Ilaahay baa mataqaanaaye qofka bini-aadanka daranka geliye, xumaan maaha. Laakiinse masayrada qaar baa isteejiya leh oo isteejiyada mataqaanaa waaweyn, kuwa dhexe iyo kuwa hoose isteejiya kala leeyahay. Marka inan baa messagekan iisoo diray ama qisadan iisoo diray oo iisoo gudbiyey. Inankaasi wuxuu ku nool yahay wadanka qaaradda Yurub buu ku nool yahay. Wuxuu igu yidhi siduu qisada iigu bilaabay ama iigu soo dhigay, wuxuu igu yidhi maxay tahay, guri buu lahaa, gabadh buu qabay, ay isqabeen, waxay isku lahaayeen afar caruura ayay isku lahaayeen. Yacni bilowgii waxay ahaayeen dee gurigiisa aada buu ugu faraxsanaayo, nin aada iyo aada gurigiisa ugu faraxsan buu ahaa bilowgii. Hase ahaatee mataqaanaa noloshii ayuu mataqaanaa isagaiyo gabadhii ay isfahmi waayeen ama uu la qabsan waayey. Gabadha dabeecadiisii isaga dabeecadiisa ayaa kala nooc noqday. Waxyaaba fara badan wuxuu yidhi nafteyda raali gelin waayey ayaa wuxuu yidhi meesha kala kulmay. Wuxuu yidhi gabadhaydu waxay ahayd, waa siduu hadalka inoogu dhigay hadda wuxuu yidhi gabadhaydu waxay ahayd gabadh aan mataqaanaaye itekergaraynaynin, aan mataqaanaaye yacni ixtiraam fara badan aan ii haynin. 24 hours, 24 hours 7 wuxuu yidhi ku mashquulsan dad kale, ku mashquulsan buu yidhi inay dumar kale ay raacdo, ku mashquulsan inay maxay tahay xaflad iyo aroos ay tagto, gurigeedii aan waru haynin, caruurteedii aan waru haynin, anigii aan wari haynin. Marka wuxuu yidhi waxyaaba fara badan ayaa wuxuu yidhi meesha dhexda ah ka baxay, oo wuxuu yidhi waxaan ku noolaa buu yidhi nolol yacni iska yara mataqaanaaye ah single oo kale, oo aan anigu isxisaabiyey inaan markaas single father ahay, caruurtan iyo gurigana aan keligii la silcay. Wuxuu yidhi waxaan isku dayay dhowr jeer inaan gabadha la hadlo oo aan ku idhaahdo waxaanad wadid wax ka bedel. Wuxuu yidhi way maqli weyde. Dagaal baana dhex maray, waanu isku dhacnay in fara badan baan mataqaanaay aan wuxuu yidhi aniyadii mataqaanaay wuxuu yidhi dhibaatana dhex martay. Ugu dambeyntii wuxuu yidhi dhibaatadayda ayaa fara badatay, waanu isku dhacnay dhowr jeer baan isku dhacnay, waana la dhex galay, haddana waana la dhex galay, haddana meeshii ubad baa yaalla, haddana ma doonin buu yidhi ubadkaygii daanacda kaga dhaqaaqo, ubadkayga dayacmo. Laakiinse wuxuu yidhi gabadhaydi intaasoo dhan aan la hadlayay waxba way ku qaadan weyday, weyna iyo maqli weyday. Way jiraan dad caynkaasoo kale, way jiraan dumar caynkaasoo kale ahoo carelesska ah nolosha caruurtooda iyo gurigooda carelesska ah oo interest ku ah inay dad kale ama dumar kale ay raacaan ama ay waqti la qaataan dad kale oo dad kale ay qanciyaan ama ay happy ka dhigaan, laakiinse dantii gurigooda ilaawaa. Way jiraan runtii. Qisadana waxaan kusoo qaatay waxa weeyaan ninku gar buu leeyahay, gabadhuna gar bay leedahay. Waayo qof walba mataqaana oo bilaadan oo Ilaahay abuurtay, mid qaldan iyo mid saxsan labadaba waynu leenahay. Maaha mar walba inaynu nidhaahno dumarkaa saxsan oo aynu dumarka siino mataqaanaa garta. Ragga qaar gar lahin way jiraan runtii. Marka qisada waxaan kusoo qaatay waxa weeyaan waa qisada caynkaasa. Ninka wuxuu yiri markaa gabadhii wuxuu yiri waan taag waayo, si walba waan u galay, si walba waan ula hadlay, si walba mataqaanaa waan u barkeeyey, wax walba waan u dhigay, si walba wuxuu yidhi waan u taag waayay buy gabadhi. Waxaan ku noolaa buu nolol aada iyo aada u rafaada buu yidhi, ubadkaanaa la silcayay, gurigaanaa la silcayay, shaqadayda anaa la silcayay, wax walba anaa la silcayay. Wuxuu yidhi way baxaysaa, magaalada iska soo wareegaysaa, saaxiibadeed bay raacaysaa, aroosiyay tegaysaa, saqdhaxay soo noqonaysaa, way jibsanaysaa, way seexanaysaa. Aroortii wuxuu yidhi iyadoo mataqaanaa jibtay doonaysaa buu yidhi inaan ka dulkaco oo caruurtii u diyaariyo oo quracda caruurtii siiyo oo kala hagaajiyo oo kala diro, oo iyadoo waxay ku leedahay wandaalena xaloo dhan baan maqnaa, dee orado shaqayso ay wareerina. Marka wuxuu yidhi nolol caynkaasa ayaan wuxuu yidhi in dheer oo muddo ah aan wuxuu yidhi soo maray oo aan soo sarfaafiray oo aan kusoo noolaa buu yidhi. Maalintii dambe waxbayan hadalka idinku daaleen. Sheekadana waxaa inooga dhigayaa baar koowaad iyo ka labaad baa inooga dhigaya, kusoo gabagabeynaya insha Allah.
Maalintii dambe wuxuu yidhi ayaa wuxuu yidhi aan dee go'aan gaadhay, nafteedii go'aan ka gaadhay. Gabadha wuxuu yidhi aniga nafteydii qancisay oo mataqaanaaye oo aan wuxuu yidhi dee iska dhex arkay oo respect garaysa oo ixtiraamta oo aan arkay buu yidhi inaan nolosha la qaadan kara ayaan soo helay buu yidhi. Dabcan wuxuu yidhi gabadhii wuxuu yidhi aan heshiinay, anoo iyadii qaba, gabadhii aanan qaba ayaan wuxuu yidhi gabadhii kalena wuxuu yidhi guursaday. Way maqashay. Markay maqashay ninkaaga dee gabadh kaluu ma taqaannaa guursaday, wuxuu yidhi bug bay tiri, way kacday arrintii, way oloshay gurigii. Wuxuu yidhi dibadda iga soo dhigtay, way soo erday, waxay igu tiri bax. Waan baxay buu yidhi, alaabteydii iyo waxayga waan gurtay. Wuxuu yidhi gabadhii aan guursaday gurigeeda ayaan tagay buu yidhi, la tagay. Iyadii iyo cubadkii baa isku soo haray. Runtii wuxuu yidhi warwar aada iyo aad far badan baa aniga xaggayga ku soo maqnaayo. Waxaan islaa gabadhii caynkii ahayd ee siday ahayd iyo ubadkaad uga soo baxday sidee bay isla noqon doonaan, halkee bay isla tegi doonaan, maxay noloshu ugu dambeyn doontaa ayaan horta islahaa buu yidhi. Oo aad baan u warwaray. Way carartay, hawya balo bay tiri, ubadkii bay qaaday. Hooyadeed oo magaalada la degan ayay wuxuu yidhi maxay ta duldhigtay u geysa. Iyada wuxuu yidhi howlaheedii iyo shaqadeedii iyo waxeedii bay halkii ka sii wadatay buu yidhi, sideedii u baxaysay bay halkeedii ka sii wadatay buu yidhi. Ubadkaygiina waan u warhayaa buu yidhi inay islaantii weyna la kacaa kufayso oo ay wado. Halkaasaan ka soo cararaa buu yidhi, islaantii baan u tagaa buu yidhi, ubadkan ka soo kaxaystaa. Markay islaantii u sheegtay ku tiraahdo ninkiiba iyimi ubadkayga kaxaysta, way timaadaa, qalanqaal meesha waxay gelisaa, qeylay gelisaa, dagaal bay gelisaa, maxay tahay xaggana u carartaa, booliis bay dalbataa xayaay. Wuxuu yidhi rabshad aad iyo aad fara badan bay igu kicisaa buu yidhi, madax bay weynaaday. Markaa wuxuu yidhi dhibaato aada iyo aada weyn oo aada iyo aada u fara badan ayay wuxuu yidhi runtii igu furtay gabadhaas, igu furtay noloshayda horena way soo gubtay, tan dambe imika ku jirna waxay doonaysaa buu yidhi kibriid iyo gaas ku qabato oo gubtay doonaysaa. Aniga waxa nolosha iga gubayay baabi'inayaan wax weeyaan buu yidhi ubadkaa aan ka warwaraya isleeyahay, ubadkaa yarta xagay ku dambeyn doonaa. Qaybta dambe ayaan inugu dhammayn doonaa kulligeed inta oo dhan insha Allah. Aad baan dhammaantiin ba idin salaamaya, rag iyo dumarba, kii qaldanba dee inaynu runta u sheegno waa wax ma taqaannaa qodob meesha yaalla runtii. Hooyo ubadkeedii dayacaysa oo ma taqaannaa magaalada wareegeysana waa wax laga fiicaya runtii. Waxay tahay dee nin qaldanna wuu jiraa, wuu badan yahay, aad iyo aad buu fara badan yahay. Aad baan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.